Mar kale iyo Mustafa Aynte. Sida hadda mataqaana aan ku hayno xogta, waxaa naga geeriyooday haddaan nahay Soomaali hal wiil oo la sheegay xabadda ku dhacday inaysan ahayn xabad mataqaanaa si kas ah looga hor yimid oo loo dilay. Waxaa ku dhacday xabad wiifta ah, waxaana la sheegay ninkaas inuu geeriyooday oo xabaddaas uu u geeriyooday. Intaas ayaanu haynaa oo soo saa'iday, dagaalkuna weli waa uu socdaa.
Asalaamu calaykum BBC Soomaaliya, waa Cabdullaahi Cabdi Xasan, joogo South Sudan. Walaal, saaka 8dii aroornimo ayay bilaabatay xabaddu. Aad iyo aad bay xaaladda u daran tahay. Waxaa jiro dad Soomaaliya oo wax ku noqday oo dhaawacaya soo gaareen. Hal wiil ayaan ka warqabnaa. Walaale, dagaalku saaka magaalada dhan buu ekeeyey. Waxaa jirto xariga oo la yiraahdo, yani mataqaanaa, dhankan oo magaalada jackbonka xarig la yiraahdo bay saaka ka bilaabato, oo xerada UN-ka ugu weyn agtiisa aad baa laysugu dhameeyey. Deetana waxaa dhacday in haddana leesla soo galo magaalada gudaheeda, layskala soo laabto. Saacadan aan kula hadlayo 6dii maqribnimo ah waxay ka socotaa airboortka meel u dhow, diyaaradada hawada ku maqan, jugtu aad bay u yeeraysaa. Walaal, xaalad aad u daran baan ku jirnaa, ma jirto wax dhaqdhaqaaqa magaalada.
Waa Maxamed Nuur Cumar, waxaan joogaa South Sudan, caasimada Jubba, gaar ahaan xaafadda la yihahdo Koya Koya. Aadaan u fiican annago xaafadeenna wax dhiba kama jiro, laakiin magaalada dhinaca kale ku dheyla ayaa dagaalka ka socdaa.
Qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo fariin codeed noo reeba ayay ahaayeen. Kuwa Facebooka ka soo ra'yi dhiibteen waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdi Yaxye oo jooga Norway. Waxay ila tahay, ayuu leeyahay, waddanka South Sudan uma qalmaan madax bannaani. Caalamkana ha ogaado in madaxweynihii Suudaan Xasan Albashiir inuusan dembiba gelin. Albashiir Cismaan Yuusuf oo jooga Hargeysana waxa uu leeyahay, waa Abshir Cismaan Yuusuf oo Hargeysa jooga, Koonfurta Suudaan xaalkeedu waa Suudaanta Koonfureed xaalkeedu waxa uu noqday kudka guur oo qanjo guur. Ka go'itaanka Suudaanna waxa uu ahaa siyaasad ay dabada ka riixayeen waddamo shisheeye oo dana gaara kale. Dadka waddankaasi ku noolna ma ahan dad siyaasadda u bisil.